Daahir waa nin wanaagsan horta, ninkaa Daahir. Anigu dadkan aad ku sheegaysa wanaagga abti ee Khaalid Bulla iyo waxa weeyaan gabadha inte wacan la leeyahay iyo waxaas inaad anigu waa dad iska ciyaala suuqina wey, waa wasakh wey dadka caynkaa asoo kale ah. Daahir waa ninka Soomaaliya oo dhan caawiya inaad ee qolkiisa aad aragteen, qof kasta oo baahan, qof kasta oo dhib qaba, qof kasta oo maaragtay ninkaygiibaa idilay, naagta ninkaygiibaa idilay xataa tiraa u caawiyaa, naagta tiraa ninkaygiibaa lacag waayey ama ii shaqayn waayey u caawiyaa. Markaa Daahir inaad waa la baloogay, waa la ogyahay taa. Waxaana baloogay wasakh xumaaye
Laba tuug baa tihiin adiga iyo Daahir, laba tuug baa tihiin.
Muurgal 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 wasakhi baana inaad irde wasakhi baana baloogay baabaje.
Jamaalkan muxuu kaa Abti, Jamaalkan muxuu kaa rabaa? Jamaalkan muxuu kaa rabaa, abti?
Jamaalkani waa ay dhalay mari baan ugu meeg la qaadan jiray barigii aan sabaroonka difaaci jiray iyo yaan la meeg la qaadan jiray, waa ay dhalay wey, waa cayla wey. Marka inaad waxa weeye Haa, barigii baan anu meeg la qaadan jiray oo caayi jiray oo ninkii sawiradiisa soo bandhigay waa aniga, inuu khaniis yahay xataa ninkii sheegay waa aniga ee keenay, ma garatay?
Qaadatay miyaa?
Waxa weeye abti, ha kuu sheego gabadhaasi ninka baabajeena waa nin baastare wey, isagaa baloogay Daahir. Waxa weeye hadda Daahir abaal badan buu galay ninkaa baabajee laleeyahay. Baabajeerna inaad waa wasakh wey, wasakh wasakh dhalay wey. Iyo ninka la yidhaahdo ninka Khaalid Mulla lagu soo qorta yaa laysaga soo qoranaya, laakiin waa wasakhadii candhada masafa lahayd ee waxa weeye Araweelo wey, wasakhad ahayd wey waxaas.
Waa wasakhad wey.
Iyo maxaa kula kii xumaaye isaguna ku kala waxaa diraya Axmed Deeq Milyandheer iyo waxaa kusoo qorto oo waa khaniis iyo waxa ay dadku ku sheegaan. Marna waa khaniis baa la yidhahdaa, marna waxa la yidhahdaa, dadku kolba waxbay ku sheegaan, laakiin inuu khaniis yahay u badi waa sida anigu hadda isleeyahay waa khaniis.
Axmed milyaneerka wata miyaa?
Haa, waa nin khaniisa laleeyahay walaal, waa yaa la yidhi abti, waa warkaasi waa cadiyahay, laakiin gabadha in adeer waxa weeye naagtani balwad bay leedahay, waxa weeyaan buufitay cabtaa, khamrigay cabtaa, la caawinaya xalay.
War ha tuurina dee, maxaa u tuurteen?
Gudbaya inaad aragto waxaad gudbayaa qofka.
Wanigu mayga isoo gaadhsii bal, mayga isoo gaadhsii.
Abtigaa waa nin waalo maxkamadow, abtigaa waa nin waalo weey. Bal wuxuu ku hadlayaa gabadhu afrikadeena.
Labaad yani inuu Hindo hortayda ku caayo dhiyo miyaa waa qalad weeyaan.
War mayga isoo
Waare dhamaygaysiya dawa markaygii inaar.
Isdhegeysta.
Jamaal, Jamaal, saaxiibo Cabdiraxmaan oo bahasha Cabdiraxmaan oo bahasha 4.5
Anaa ka soo warda Daahir, anaa ka soo horreeyey.
Waa maxay dadka hadalka u gaajoodayo?
4.5.
Hoostaada wada tegaysaan haddaad booqdaan. Meesha waa maxkamadii wey. Qof anaa sheegaya qofka hadlaya sida usoo kala horeysan anigaa la socda, buuqa inaga daaya. Shaashadana garaaca, kiisku waa kululi.
Ayadaa go-aanka ugu dambaysa leh hadda hadday
Haddaana la joogi kartaa ilaa intaan milyanka la xiraayo waa beelo wallahi Khaalid.
Laakiin xoogaa disrespect baan dareemayaa inay gabadhaan samaynayso.
Maya, maya, iyada waxay ka waday maadaama aad
Inaad
Waxaan rabnay inay qadayso, inay yara cashayso, waxmay cunayso usoo fadhiisato.
Maya, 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 abayo, ani wax ma rabi.
Marka qolku waxaan rabnay inuu sii furaado hablaha, yani asxaabteedii yaryareed soo qabano, dadka qaarkood.
Wiilasha hadday daalaan annagaa bedelayna.
Listen, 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 listen.
Qolka waa noo sii furnaanaya.
Hal mar noo kaadiya inaad kulligiin wada hadlin caaw dhan baa ii kaadi, ii kaadi, inaad arag dhegeyso. Annagu meesha waxaan u nimid gabadhaas nambarkeeda iyo targetkeeda inay gaarto, caawino. Markaan nambarkaa u xirnana waa ka tegaynaa qolka. Hadday xiranayso, haddaad ku sheekaysanaysaan, haddaad asxaab soo saaranaysaan, ayadaa go-aanka ugu dambaysa leh hadda hadday
Haddaana la joogi kartaa ilaa intaan milyanka la xiraayo waa beelo wallahi Khaalid.
Laakiin xoogaa disrespect baan dareemayaa inay gabadhaan samaynayso.
Maya, maya, iyada waxay ka waday maadaama aad
Maya, maya, yani inay
Ereygaas misrespect baan dareemaynaa waxa weeye oo markay Hindi la hadashay baan u malaynayaa. Ya codkayga ma jira miya? Waar codka
Waa maqlayna, caadi aa loo maqlaya maxkamadda.
Dad dhegalaa dee hoosta iga daawanaya, codka lama maqlo bay haddaa leeyihiin sida waxu jiraa. Fardows waa lagaa boobay, adiga xaq u lahaa, sii daa.
Haa, may parkiirkaaba ku jiro talo markay saan faro uga baxdo. Miskiin ahoo aad dhabarka dhulka iigu dhufatid maxkamaddo. Dee waan yaabaa, laakiin waa iskala qabsada. Hadda waxaan leeyahay dadka qayliimo madaxa ka taabta, laakiin hadda waaba isla kacaanba.
Unuka le waaye, ku soco.
Mama, anuka le waay. Horta maxkamadow kiiskan wejiyo badan oo leeyahay.
Haye.
Realitigana in la dul istaago wax ka wanaagsan ma lahan. Meeshaan laguma cibaadaysanaynin, rag ayaa ishaysta, waana la wada ogsoon yahay. Horta isheeshashada ragga iyo maanta in Daahir Calasow, waad ogtahay aniga ninkaas libaaxa ah oo maaragtay Soomaali oo dhan u dhexeeyo, afka haddii lagu soo taago, walaal macaan, seefteeda gashay ka baxsan tahay.
Daahir haddii afka lagu soo taago.
Haa, seefteeda gashay ka baxsan tahoo waxaan dhahaa, war hooy, candhadiina saas buurada ku garaacaysaa, ninkan waa libaaxa TikToke, waana nin taajire, afkiina ka sikada. Balse xal wixii meesha ka dhacay, maadaama hooyo Soomaaliyeed Ilaahay dartiis loo caawinayo ay ilmo ka maqnaayeen maxkamadoo oo Soomaalinimo loo istaagay, waa mar maaragtay alla ka cabsi rag iska dhici ma jiro, mara argagixiso bursanayo, mara coqomay candho bursanayo, iyo maanta realitiga labay kala tahay. Xalay rag ayaa yimid meeshaas, adoo aniga kula joogo ayaan magacayga kala cadday ku jooga meesha, ay tusadna waa taagnaay. Laakiin Garyaqaan iyo Khaalid Mulah iisti yarka yaroo habeerarta u ahay, dadka haayay Baabajey, kulligood waa dadka ugu horeeyay oo sabuuradda soo koray una istaaga hooyadan Soomaaliyeed. Afku waxay ku dhufsadeen 10 milyan inay xiraan. Daahir Calasow ninkan in adeerkay ah qol ayaa u furnaay, 3000 ilaa iyo 4000 ayaa daawanaysay, balse magaca kale ayaan ku joogay, asna kiisi inuu joogay xagga ayuu ka caddaynayay oo heesihii inta ka daarnay xagga ayuu ka daaray, laakiin magaciisa weyn, walaal macaan, lama imaanin. Maadaama Daahir Calasow la imaanin magacane, hooyadan Soomaaliyeed waxa uu istaagay rag caanka ah TikToka sida Garyaqaan Qaalimulah oo aan wada ogsoonahay. Baabajey iska daay, easty yarkay habarartu ahana waa giftar weyn, waan wada ogsoonahay. Raggaas afka waxay ku dhufteen 10 milyan in ay maanta xiraan ayagoo wado maxkamadoo in lasoo gabadhiion lala hadlin oo la dhihin maariye naso, saasee wax u dhacaan, in raggii loo yimaado oo kelmadahaas walaa lagu dhaho ma habbooneen. Soomaalidii daawanaysa dhanna waa laga wada naxay. Hindawacan kelmadda ay tiri ilaa maantana way haystaan. Nin hadal si uu yiri, ninna si u qaatay. Hindawacan waxay ahayd qof caan ah, hoosay joogtaa, media wax ka taqaano, raggan ay usoo istaageen. Ani Daahiraa watay, Daahiraa ka dhacay, Daahiraa dhacay, shaqa dhowcileedii naag naag ciil u qabtay iyo walaalayaal, waa laga wanaagsan yahay qofka in maaragtay haddaa shala ciil u qabto waxaan ahayn aad ku tilmaamtay, fiideo waa laga hayaa iyo taa xaasinimada dumarka waay. Laakiin ani diyaar uma ihi, walaal macaan, maanta raggaasi maxkamado Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha xifdiyo. Soomaali way ka farxiyeen, wayna u istaageen hooyadan Soomaaliyeed. Laakiin isdagaalka ragga ka jira maxkamado inay imaanaysa arrinkaani laba isweydiin maynin, in raggan ishaysto ay isburbursanayaan cid isweydiinaysma. Laakiin muhiimadan maxay ka ahayd? Walaashan Maran amba hooyadan Soomaaliyeed lacag inay hesho. Daahir Calasow inuu yimaado oo magaciisa ku yimaado oo dhaho, "Walaalayaal maxaan soo baxa, Marinaan lacag kusoo dhufanaynaa," oo lacagtiisa ku tuurto. Asagii garyaqaan waa la ogahay, waa in gaas iyo taraq labaa laistusi karin waayo, oo wuxuu diri karo u diro, amba inuu ka aamuso, waa lii balooga iyo waa la balooga iyo waa ka dhacday iyo taa rag isburbursanaya waa, walaal macaan. Laakiin afartaa nin amba shantaa nin meesha saarnaayeen oo Qaalimulah number one ka yahay oo ka yahay iistiyarkan habiirarta u ahay iyo garyaqaan, xalay hooyadan Soomaaliyeed walaal garabay siiyeen, wayna u istaageen, waana midaan ku faraxsanahay haddaa hooyooyinka Soomaaliyeed nahay. Falaqadii usoo laabanaa markii maadaama xaqiiqda aan ka tegay, dee walaal maxaan igu sawir iyo maaragtay maxaan dhahaa in marinaan ag taagnaa iyo dee walaal qof walbaa iskaga baahan fiyuuskana waa balaaye, walaal macaan, magac kala kacsina meesha waa laga rabay. Marka annaga ha ina waalina, walaalayaal, dad idinka sareeyaa nahay, dad wax ogsoonaa nahay. Laakiin alxamdu shukri rabbilcaalamiin, maanta 45,000 ilaa iyo 50,000 lacag ku dhow inay hooyada Soomaaliyeed la baxdo hadda iyo tale. Marka dee garyaqaan iyo Daar Calisow laba nin oo ina adeeroo weligood isburbursana ahayn, walaalayaal, isburbursada oo isheesta. Laakiin Qaalimulah iyo Easti iyo Baabajey ka bixiya, waa ninkaas Qaalimulah la wada ogsoon yahay oo maanta maasha Allah tabaarakallah ee hadalladuu ku hadlayay iyo siduu ahaa iyo walaalay waxa dhan wada keenay. Marka libinta dadkii aan laisku burbursanine, dee walaalayaal, nagu sawirka xal haddaa maxkamadda aan iska heli lahay xataa Oo magacayga liisoo qaba lahaa, caan liiga dhihi lahaa oo falaqa yar liisii lahaa, dee walaal waa iska raba, laakiin ma dhicin.
Waaye.
Marka fiyuuskaa meesha ka dhacay, fiyuuskee dadka isku dagaalay, isku fahmi waayeen, rag isburbursanayana way heleen, laakiin guusha maxay kusoo hoyatay?
Aad iyo aad.
Hooyada Soomaaliyeed iyadoo qoslayso, Soomaalinimo inay xalay ku baxday, waxna ku heshay. Taa ayaa inoo muhiimsan. 10 malyan inaa hesha Maariye walaal macan, I'm so happy. 8 to 3 xale waa daawanaye, ducana waa kuu duceynaye. Marka hore u socdaa indilaahi maxkamadda.
Aad iyo aad u dhiiba waaye, waa mahadsantahay abaay Fardus Maahir.
Si si warniyo baasha maxkamadda
sida
Aniga soo
horta war Jamaal
Waar
yaa.
sugniyo. Jamaal
Maahir u dhiib.
Yaa.
Jamaal aamus.
U dhiiba ah.
Maxkamadda uniyo maxkamadda 2 maalmood ka kala dhig. Dadka waalwaalana maalin soo qabo, dadka fiyuuna maalin soo qabo. Haddii kale ummaddu waa isla yaacayaan.
Eeg Maahirow, innaga tiimkeenu waxa weeye waa tiimkeenii, qaarna way noo soo dhegeystaan. Anagu oday weyn baan habeenka waa iska seexda, iyaga ii soo dhegeysta.
Ha ni horta mar ma ogtahay dhibaatada jirto haddii wax walba dhanka negativeka laga fiiriyo oo waxaan u dhaqaaqi laanahay. Meeshaas xalay qofkii calool fiyow oo caafimaad qaba Soomaalinimuu ku dareemay. Fahmaysaa? Wuxuu dareemay meesha in Soomaalinimo ka socotay, in maaragtay gabadha hooyada loo istaagay, in loo hagar baxay. Barnaamijkaas si wanaagsan buu u socday. Wallaahi waxaad dareemaysaa niyow macaanka Soomaalinimada ay leedahay iyo dhiigga iyo kartida iyo dadkeenna markii ay rabaan inay wax wanaajiyaan sidai wax u wanaajin karaan. Waad dareemaysaa wallaahi qabiil ma lahayn, deegaan ma lahayn, qofkii ubax diri kara, kii diyaarad diri kara, nin iyo tabartiisa naqatay. Waxa loo wada qiiroonayana waxay ahayd hooyada Soomaalida ah. Wiilasha walaalaha ee meeshaa fuulay barnaamijkaas si fiican bay u daadihiyeen, si fiican bay u wadeen, haddii DJ-ga noqdo, haddii dhallinyaradii kore noqdo, iyaga laftirkooda markaa body languagekeeda aad fiirisid, garyaqaanoo kale xataa mar waxaa u malaynaysaa in oo ilimo ay kusoo istaagayso oo dhalinyarada inay ooynayeen u malaysaa mar qaarkood, xataa farxad dartiis in maaragtay ay ilimo ay kusoo istaagaysaa u malaysaa. Marka meesha ani ahaan negative ma ka arkin oo waxaan ka arkayay wanaag badan, Soomaalinimo, isku damqasho. Barnaamijka wuxuu halaabay ninkaa Eastia markii la dejiyey. Wixii ka dambaysa barnaamijku wuu halaabay. Micnaha barnaamijku si fiican noogu socdo, heesihii noo socdaan, gabadhii wax loo dirayo, qofkii shaashad garaacay shaashadda garaacayo, baa East meesha laga tuuro, waa la block gareeyey barnaamijka. Markaasuu halaabay, markaasuu maaragtay qasmay. Markaasaa dhallinyaradii waxay naqatay ee maaragtay in la isfiiriyo, in la yeelo. Ne waxaa la rabaa moogtahay nimankaas Soomaaliyeed caanka idinka iskama dhigin, Soomaali baa idinka dhigtay. Moogta qofka markaa caan tahay dadkaagaa kaa dhigtay. Waxaa la rabaa marka dadkii kaa dhigtay sidaa usoo istaagtay ee maaragtay aad maxaa la dhahaa ii sheeg u garab istaagtay, haddana u muuji dad humble ah, wanaagsan, degan. Gabadhii walaasha waa u jeednay, laakiin hadda kadib haddii qof la caawinayo waxaa idinka isku qabtaan bannaankaas la aada. Tan kale, tan Hinda markaan usoo laabto, niyow Ilaahay baan gafin, qofka bini'aadanka wuu gaf wuu ka dhacayaa. Waxaa la rabaa hadalkii Hinda ee dhahday intaan la fiirinin. Bal Maria maalintii habeenkii markii la xiray ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan gabadhii aawe, xaggee ka baxday inta la lahaa, Sweden bay kasoo tagtay, carruurteedii bay kasoo tagtay, gabadhii bay u timaaday, way soo ag istaagtay, walaalnimay u muujisay. Inta aan xumaanteeda dhanka xun u qaadi lahayn, soo ma dhihi karna Hindo laftirkeeda qiiraa qaaday oo hooyanimadii iyo mataqaanaa iisheeg iyo Soomaalinimadii ay meesha u timid iyo gabadhii walaasheed ee ag istaagneed, iyada laftirkooda way qiirato xilliga emotionka mataqaanaa iisheeg ay ahayd, maba ogeen waxay dhehaysa, soo lama dhihi karo Hinde iyo Nasra. Ma waxaan fiirinaa halka kelmad ay dhaheen mise waxaan fiirinaa wanaaggii ka badnaa ay sameeyeen? Nimayo, Ilaahay aan ka baqno. Dad waxaan nahay muslimiina. Waxaa loo baahan yahay qofka walaalka ah marka aad miisaamayso waxaa la fiiriyaa maaragtay miisaanka wanaagiisa iyo xumaantiisa miisaan la wada saaraa. Marka kii mataqaanaa wanaagsan baa la qaataa. Qofkana mar walbana walaalka xusnu dhanniga kugu leeyahay, walaalkaa mar walba tuhun markaa tuhmayso tuhun wanaagsan uu kugu leeyahay. Hinda, Nasro, wiilashii meesha saarnaa, marka laga reebo fawdadii East lagu dejiyey, meesha wax xumaanoo ka dhacday male. Gabadhaa walaal eena marka loo soo naaqdo waxaasaa la siin lahaa. Maxaa ogaanaysiin? Ilaahay subxaana wa tacaala $1 ama hal masego ama hal mataqaanaa digir uusan kuugu talagalin akoonkaaga ma kusoo dhacayso. Abaayo xalay inay intaas qaadataa mataqaanaa iisha qornayd, in intaa loo aruuriyaa qornayd. Ninkii raba marka maanta inuu Maariya sii garab istaago, Maariya kiiskeeda xalay ma istaagin, wuu soconayaa. Maariya garab istaag badan bay u baahan tahay. Maariya waa Maxkamad bay usoo socotaa. Maariya waxay u baahan tahay qofkii lacag u diri kara ha u diro, qofkii sii wadi kara ha sii wado, laakiin programka aan ka fiirino dhanka wanaagsan, just like dhanka wanaagsan aan ka soo qabsano, dhanka wanaagsan aan ka qabano. Ta kale niyow, maxkamadow, waxaan raali garaynaya walaasheen maaragtay Maariya, hooyo fiican, wanaagsan, karti leh, dadnimo leh, nolosheedii saxday, 15 sano keligeed dagaalamaysay, aamusnayd. Waa ka xunnahay in korkeena lagu caayo oo waxyaabaha qaarkeed mataqaanaa isheg lagu dhaho. Marka barnaamijyo noocan camal ee wallahi weliba dumar laga hadlayo, dadka xanuunsan ee bilaa akhlaaqda niyo noo soo saaran. Waana mahadsan tahay.
Waay, aad iyo aad. Shaashadda inoo garaaca sidaad noogu sheegtaan oo anaguna idinku sheegno, noogu sheegtaan oo unu wada sheekaysano. Shaashadda inoo garaaca, live-kana hala share gareeyo.